Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta kulankan goobjoog u ah kana hadlay, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo xubnaha dhallinyarada degmooyinka, waxaa maanta iskugu imaana waxay tahay inaan ka hadalno howlgalka baaxadda leh ee ka socdo gobolka Banaadir ee degmooyinka, howlgalkaas oo runaantii lagu ciribtiraayo maandooriyaha ama muqaadaraadka. Ka dhalinyar ahaan waxaan qabanay 17-ka degmo inaan wacyigelin ka sameyno dhibaatada ee leedahay runaantii muqaadaraadka, dhibaatada uu leeyahay. Waxaan ku faraxsannahay in maanta oo sheeg guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale in run ahaantii oo garwaaqsaday dhallinyaradii, caruurtii dhibaatada ka soo gaaraysana ogyahay oo yahay qof waalid ah, in maanta uu u istaagay in goobihii maandooriyaha ama waxyaabaha dhallinyarada runaantii aan u wanaagsanayn lagu sameynayo, inuu maanta runaantii amar ka soo saaray kuna baxshay amarkaas in la xiro, taasoo runaantii in dhallinyarada mustaqbalkooda laga fikiro ee muhiim tahay. Dal markii la rabo in yacni dhibaato loo geysto, waxyaabaha lagala dagaalamo waxaa waaye dhallinyarada. Dhallinyarada mar haddii dhallinyaradaada iyo aqoon-yahankaaga marba haddii ee runaantii oo muqaadaraad iyo balwad iyo waxaan haddii ay bartaan, waxa waaye dalkaas waa lala dagaalay. Marka annaga waxaan rabnaa, annagoo runaantii guddoomiyaha gobolka ku bogaadiheenno tillaabada wanaagsan oo qaaday, oo aan dhihi karno asagoo badbaadinayo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada ku dhaqan caasimadda, ayuu runaantii tillaabadaas qaaday. Wayna dhibaysaa, sababtoo waa waalid, qof waalid ah oo haddan runaantii sheekhnimo ku darsaday, wuxuu ogyahay xaaladda. Maalinta ciidda waxaa ku dukan annaga degmada Kaaraan, guddoomiyaha gobolka muxaadarada asagaa soo jeediyey oo ka hadlaya, wuxuuna noo sheegay in runaantii dhibaatadan fasahaadka wax badan oo hataa oo gabar ama dhallinyaro oo liida ka soo baxday inuu indhihiisa ku arkay. Marka runaantii waxyaabahaas oo kale waa waxyaabo aad noo dhibaayo haddaanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Ma ogolaanayno in dhallinyarada maskaxdooda amba dhibaato loo geysto ama maandoori la siiyo. Marka waxaan rabnaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Banaadir, waa in loo istaagaa wacyigelinta la xoojiyaa degmooyinka, sida degmada Cabdicasiis oo runaantii guddoomiya dhalinyarada oo nala joogo. Inta badanna degmada Cabdicasiis waa 17-ka degmaad tago, maana degmada keliya ma waxa oo runaantii dhallinyaradaas oo waxa maandooriyaha. Marka anagoo waxaan doonaynaa insha Allah tacaala inaan wacyigelinteennana xoojino, taasoo ku aadan in mustaqbalka jiilka soo koraya in la badbaadiyo. Sababtoo hadda fiiri qofkii maalin habeenkii horaatay howlgalkii degmada Cabdicasiis ka dhacay, dad yaryaraa ku jiran oo aad u yaryar oo 15 taagsa yar. Marka waa waxyaabo runaantii oo ceebo waaye. Marka qofka waalidka waxaa la rabaa inuu ilmihiisa ka warhaayo, caruurtiisa ka warhaayo, dhallinyarada ka warhaayo, oo dhow qofkaa meesha u socdo iyo meeshuu ka imaan inuu loo socdo. Marka runaantii waxaan u mahad celiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runaantii ee dhibtay in dhallinyarada caasimadda ee runaantii muqaadaraad amba daraagis inay isticmaalaan. Marka runaantii waxaan leeyahay dhallinyaradana Allah soo hanuuniyo. Waa dareemi karnaa caqabadaha jiro. Hadda waxyaabaha ugu badan runaantii oo aan aadka looga cabanayo waxay tahay kaniiniyaasha hadda dhallinyarada ee aad u isticmaalayaan. Kaniiniyaashaas iskama imaan waddanka, waa la keenay. Kambaniyada iyo ilaboorka iyo dekadda dadka soo dejihayo ganacsatada ah waa in tilaabo laga qaadaa. Waxyaabaha hadda ugu daran waa waxyaabahaas waa dadka dhibayo. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynayaa in dhallinyaradana ay la fahmaan, annagana ka doorka ay ahaay wacyigelintana inaan annagana meeshana ka sii wadno. Maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisana aan ku garab taagannahay sida loo suuli lahaay muqaadaraadka ama maandooriyaha. Marka xaqiiqda laga hadlo, qofka dhallinyarada caafimaadkiisa taa uma fiicno. Maanta waxaad arkaysaa anaga dhallinyarada markaan ka wacyigeliyeen, markaad la sheekaysto wuxuu ku dhahaa qofka maandooriyaha isticmaal stressa ahaayo, stressa iskaa baabinaa. Maxaa stress iskaa baabinaysaa? Noloshaadii ayaad dhib u geysanaysaa. Marka insha Allah tacaala waxaan ka rajaynayaa in dhallinyaradana shaqo abuur loo helo si stresskaas iyo buuqaas oo runaantii ugu baxo. Annaga ka dhallinyar ahaanne waxaan mar walba u taagannahay, ballan qaadeynaa inaan garab taagannahay guddoomiyaha gobolka iyo maamulka guud iyo dowladdeena federaalkaba. Sababtana waxay tahay maadaama aanan qof dhallinyaro ah, waxaan u baahannahay waxay tahay dowladnimo, waxaa u baahannahay dal nabada, waxaa u baahannahay dal barwaaqa.
Insha Allah tacaala intaasna waa la gaari karaa, laakiinse jiilka iyo carruurteena haddii maandooriye iyo daraagis maskaxda laga geliyo, wax horumar lama gaarayo. Marka insha Allah tacaala waxaan rajeynaya, waxaan u mahad celinaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo runaanta asagana mar walba door ka qaato baahinta wararka amba wanaagga. Marka insha Allah tacaala dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku mahadsantihiin. Waxaana dhammaan dhalinyarada kula dardaarmaa in 17-ka degmo iyo saddexda deegaan wacyigelinta joogtada looga wado si loo fahansiiyo dhalinyaradan dhibaatada ee leedahay maandooriyaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada halkaan fadhido, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo nagu dhiirigeliyey inaan halkaan isku imaano, waxaan leeyahay guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Waxaan halkaan ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo qiilna geliyey inaan halkaan aan ku kulanno, aan imaano, aan taageerno. Waxaan leenahay guddoomiye, waa mahadsan tahay, xafidullah, Ilaah ku xafido howshaad qabaday. Guddoomiye, waxaa la inkastoo ninkeysiya araggeeda dheeriya, haddaa garabka la aqoon guul gaari maayo. Haddaa guddoomiyaha gobolka aan garabkiis istaagin, guul ma gaarayo. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, howshaa ku jirtid waa kuu garab istaageynaa. Waxaa waalidiin badan, hooyooyin badan, aabo badan ayaa kuu duceeyey. Maanta waxaan aan umalaynaa gobolka Banaadir guddoomiye u qalmo in hadda la keenay. Wuxuu ku salaysan yahay barnaamijkan barnaamij diini ah. Meel kastoo diini si wanaagsan oo kutubka loo qaato, waxay noqonaysaa nasteexada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay inay soo degto. Waxaan rajaynaynaa guddoomiye ina howshaada say wadid, annagana waa ku garab taagnaynaa insha Allahu tacaala.
Gobolka Banaadir, anagoo ku hadlayna afka dhalinyarada degmooyinka, waxaan u mahad celinaynaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale. Dhalinyarada sidaa wada ognahay waxay qayb ka yihiin bilicda caasimadda. Caasimaddii hadday wada noqoto dhalinyaro daraagis isticmaalaysa, kala bar dhibkeeda leedahay. Sheekh Yuusuf Madaale waa u mahad celinaynaa sida quruxda badan u qabtay dhalinyarada, u bogaadiyey dhalinyaro. Idinkan waxaa idin leeyahay, gudoomiyaha gobolka hadda niimo qabo cadaabad gooni ah. Waalidka haddii abaabka uusan kasoo bilaabin guriga cunuga, waxaa waay wax ka halaawaya waxyaabo badan. Haddii waalidiintiina qaar ka mid ah aysan idinka warqabin guryihii aa kasoo dhuumateen, uu duqii caasimadii idin canaanto, taas micnaheeda maa naceeb nii qabo. Waxaa idin leeyahay kawaantoowa, waxaa qayb ka tihiin bilicda caasimadda. Shiiqan wuu mahadsan yahay, gudoomiyaha dhalinyarada gobolkan wuu mahadsan yahay kulankan taageerada oo noo qabtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamaya dhammaan inta kasoo qayb gashay. Anagoo ah guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo na horkacaya guddoomiyahan dhalinyarada gobolka Banaadir Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, waxaa halkaan u fadhinaa mahadcelin u mahadcelinayno guddoomiyaheeni gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan hay-adaha amniga. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, maalmahan shaqo wanaagsan ayaa ka qabatay gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido iyo degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Waa bogaadinaynaa howshaada, hore usii wad guddoomiye. Annagana waa soo sheegi doonaa waxyaabaha maandooriyaha la isticmaalayo iyo goobaha lagu isticmaalayo, waa soo sheegi doonaa, garabkaagaan nahay. Guddoomiye, haddaa aragto qof oo ku dhaliilayo amba howshaa qabatay kasoo horjeedo, ma ahan qof dareen aabbanimo leh, ma ahan qof dareen hooyanimo leh, ma ahan qof dareen oo walaalnimo leh. Waayo gabar walaasha amba gabar aad dhali karto amba wiil aad dhali karto habeen 9 saac habeennimo waxyaabo muqaadaraad isticmaalayo amba waxyaabo maanka dooriya isticmaalayo amba waxyaabo anshaxa lidku isticmaalayo haddii oo aad ku taageerto, dhibaatay leedahay. Marka guddoomiyaha gobolka hala garab istaago, shaqadoo wadan halagu bogaadiyo insha Allahna. Guddoomiye, howshaada hore u soco, howshaada wado, annagana waa soo sheegi doonaa, waana ku celceli doonaa. Meel walba oo ku aragno meel muqaadara lagu isticmaalayo iyo hotel walba aada ama goob walba aata, waa soo sheegi doonaa, maadaama xil weyn oo naga saaran yahay oo dhalinyarada degmooyinka aan nahnay, garabkaagaa nahnay. Hore u soco guddoomiye, waana mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada gobolka Banaadir oo u horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamed Makaraan, waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaqo fiican qabtay dhalinyarada muqaadaraadka, siiba gaar ahaan degmada Cabdicasiis, waaxda Dhagax Buur, xeebta Liido. Si weyn ayaan ugu mahad celinaa haddaan dhalinyarada degmada Cabdicasiis nahay. Dhibaato badan ayay nagu hayeen daraagiska. Dhibaatada ugu xun waxay haysay degmadeyna, waa ku dhibaatoon jirnay. Ilahay waxaan uga mahad celinaynaa waqtiga fiican uuna qabadsiiyey inuu guddoomiyaha nagu garab galay, waana kala shaqey doonaa insha Allah, waana ku mahadsan yahay, shaqo fiican uuna qabtay, waana mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
Dhammaan gudoomiye Makaraan iyo gudoomiyaasha degmooyinka waa idin salaamayaa.
Waa Cali Cabdiraxmaan Cumar Garaadoon. Waxaan soo dhaweyneynaa dadaalada oo duqa Muqdisho wado, mudane Madaale, aab Madaale, abuu Madaale. Waayo maanta hooyo kasta oo barnaamijka arkaysa waxay la dareen tahay, dareemeysaa maanta aabbanimo iyo odanimo inuu ku dhaqaaqay duqa Muqdisho. Cid kastoo barnaamijka kasoo horjeedane waxa waaye cid shaarkaas leh waaye oo iyaga naftooda ka sameysan meesha kana yimid. Marka guddoomiyaha waxaan ku bogaadinaa howsha oo qabtay, waxaana baaq ugu direynaa goobaha city in la xiro, laga hortago, la is hortaago. Ka dhalinyaro ahaan anaga waxaa waaye Xashtulbashin waxay ahayd dhalinyaro, SYL waxay ahayd dhalinyaro, dalka kuwa beri dhexli doonan waxaa waaye dhalinyaro. Mustaqbalkeeni ogolaan mayno in muqaadaraad lagu lumiyo. Waxyaalaha dib u dhaca keenaya waddanka waxaa waaye muqaadaraadkaas iyo waxaas waaye. Marka guddoomiye, waan kaaga mahadcelinaynaa, waxaad gudatay howshaadii. Waayo mar walbo loo dhawaado xag Alle, dhaqanka wanaagsan waxaa imaanaya dowladnimo caadil ah, dad iswada raaca, dowlad la wada jecel yahay. Marka dowlad jaceylkii halkii ay ka bilaabanayso waxaa waaye dhalinyarada in la badbaadiyo, laga badbaadiyo muqaadaraadka. Nin maskaxdiisa ay nooshahay, jirkiisa oo caafimaad qabo ayaa dal bedeli karaa. Marka anigoo ku hadlaya magaca degmada Xamarweyne, waa soo dhaweyneynaa isbedeladii socday ee duqa Muqdisho. Caasimadda dhanna ololaha ha ku qaado, anagana waa la jirnaa, garabkiisaa nahay, waana garab taagannahay. Cid walboo mashruuca ku dhaqaaqaysana waxaan diyaar u nahay inaan ka celino, is hortaagno, soona sheegno. Goobaha seeti, farmashiyaasha iyo meelahaasna insha Allah ha loo daymo la'aanina. Cidda soo dejisa muqaadaraadka keentane yaan loo daymo la'aani, waayo ilmihii haddii la garaacay aabbayaal iyo awowyaal keenaa jiro. Duqa Muqdisho ha ka hortago, degadaha laga soo dejiyaa, arbooraha laga keenaa. Mar gudoomiye, insha Allah la soco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Way bilaabatay, aynu wadno wixii camal ee wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhalinyarada dhammaan, dhalinyarada ka socota 17-ka degmiya saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa oon ku faraxsannahay shaqada quruxda badan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka wado caasimadda dalka, taas oo lagula dagaalamayo muqaadaraadka qaybihiisa kala duwan, muqaadaraadkaas oo dhibaato weyn ku haya xaqiiqdii dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, siiba kuwa aan caqligooda iyo cilmigooda uusan ku filnayn ee da ahaan aadka u yar. Waxaan haddaba aad iyo aad ugu faraxsannahay in si aad iyo aad u qurux badan looga hortegay. Waxaana rabaa halkan inaan baaqa uga jeediyo dhallinyarada. Waxaana dhihi lahaa: dhalinyaro, dhibaatada ugu weyn ee naftaada soo wajihi karta, dhibaatada ugu weyn ee soo wajihi karta caafimaadkaaga, dhibaatada ugu weyn ee soo wajihi karta dhaqaalahaaga waa daroogada. Sidaa darteed waxa lagaa celinayo waa wixii adiga naftaada dhaawaca iyo dhimashada u keeni lahaa. Waxaan haddaba codsanaynaa oon cod dheer anoo ku hadlaya dhallinyarada gobolka Banaadir afkeeda ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada oo ii igmaday inaan maanta qayb ka ahay shirkan lagu taageerayo howlgalka culus ee lagula dagaalamaya dhibaatada. Waxaan dhihi lahaa aan ka tanaasulno. Qof walbana naftaada adaa mas'uulka aha, aakharo waa lagu weydiinayaa. Waxa aad samaynayso waa wax xaaraan ah. Aad iyo aad baad u mahadsantidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.